Su-aasha u baahan inaan isweydiino waxa weeye, maxaa keenay Puntland in qabaa'ilku ay hubaysan yihiin? Waxaan u malaynayaa Cali Nuurna uu yaro taabtay. Waxaa keenay kow horta kalsooni darro amni oo qabaa'ilka ama dhexdooda ha noqoto ama dowladda lafteeda aysan kalsooni ku qabin. Sida aad la socotidna hadda Puntland, anu waxaan idhaahdaa 3dii sano oo ugu horreysay marka laga tago, Puntland waxay ku jirtay kacaakuf iyo maxaan ku idhaahdaa xilli ay maaragtay qaraabo isku bedbedelaysay. Marka xilli qaraabeedkaas waxaa abuurmay ciidamo beeleed hubka iyo saanadda ay haystaan ka dhaxlay nidaamkii qabaliga ahaa oo markaas hadda madaxweynaha hogaaminaya Puntland reerkiisu ay dhexli jireen. Horta cilladda ugu badan meesha ay ka timi waa taas. Taasi marka waxay keentay in beelihii kale oo aan iyagu xukunka fursadda u helin inay iyaguna ishubeeyaan, si ilow Soomaali waa taqaanaa hub heshay ammaan ku wada joogi maysee ay isu difaacaan. Horta meesha khaladku ka yimi, Soomaalida waxay tirahdaa quraan alif ka qaloocday albaqara kama tooso. Innaga khaladku wuxuu inooga yimi 3dii sano u horreysay nidaam saxa dowladnimo oo wanaagsan oo dadku raalli ka wada yahay oo xataa isbaarooyinka dhulka oolaay oo dhan la qaaday oo dowladda loo helan yahay oo ummaddu ay yididiilo iyo hiigsi nololeedu runtii aad u fog ay lahaayeen buu ahaa. Nasiib darro 2001 wixii ka dambeeyey, anu waxaan idhahdaa marxaladda u horreysay waxay ahayd marxaladda Puntland saxda ahayd. Waxaa ku xigtay 21 sano oo marxaladdii aan idhaahdo waa marxaladdii taraxa oo dee qaraaba wax wadaagaysay. Marxaladdii nintooxsiga oo ah 2023kii ilaa iyo hadda oo dee gacanta amniga iyo siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada dhanba uu hal gacan ku ururay oo madaxweynaha ay kulli hoos joogaan. Maadaama marka marxaladaha ay soo mareen, hubka dhigis in la sameeyo waa wax fiican, laakiin maxaa damaanad qaadaya? Hadda maanta waxaa jira ciidamo badan oo madaxweynaha beeshiisu rag ahi ay ka yihiin, maxaan ku rahdaa, madax. Berri markuu isagu xilka ka tago, hadduuba ka tago, yaa damaanad qaadaya inaanu sidii madaxweynayaashii ka horreeyey ama qabaa'ilkii ka horreeyey ay hubka u qaadan jireen aysan kuwiisuna hubka u qaadan, oo berri halkaa loo arkin shan ama lix guuto oo meelo degan oo iyaguna caqabad ku noqda madaxweynaha isaga ka dambeeya? Yaa damaanad qaadaya? Horta meesha ay sartu ka qorantay waxa weeye waa kalsooni darro. Dowladnimaduna sideedaba waa sarraynta sharciga. Haddaan sharcigu sarrayn, dowladnimo ma jirto. Markii sharciyad la helo kadib baa markaa waxa abuurmaya aaminaad oo dadku is aaminayaan. Haddaan laakiin sharciga jirin, ammaano imaan mayso, la is aamini maayo. Waana waxa marka keenay hubkaan. Tii hadda Cabdidaahir carabka ku dhuftay waa qaabka wax loo xalliyey. Runtii way ku fiicnayd in nabad lagu xalliyo. Anu waxaan ahay dadka aaminsan in wax walbaba nabad lagu xalliyo oo qorigu uusan xal keenin. Qoriga waxaa leedahay waa last resort, waa waxa ugu dambeeya, waa markaad meel aad u dhaqaaqdo weydo wax lagu xalliyo. Laakiin isagu xalka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad midna ma aha. Hadda qaabkii lagu xalliyey ciidamadii dambe marka laga soo tago kuwii BSF waa ila fiican yahay, waana soo dhaweynayaa. Hadday noqon lahayd kuwa already la xalliyey iyo kuwa hadda xalkooda socdo oo ciidamadan ku sugan Kur Ilaalo iyo Dooxada Kodma, waan rajaynayaa Ilaah idinkii in hadda kadib wax walba lagu xalliyo qaab nabadeed oo aan qori caaradiis la adeegsan, waayo qori wax uu inoo keenayo oo faa'iido ah ma leh. Tuhun kalena waa jiraa oo laga qabo dadka qaarkii qabaan oo ah madaxweynaha dadkan hubkan ururinayo hadafka iyo ujeedada uu ka leeyahay amni maahane, waxa weeye in uu awooddii gacantiisa soo wada gasho inta ka harsanayd, kadibna la waayoba cid isaga challenge galayn karta ama wax ku diidi karta. Taasna marka si ay meesha uga baxdo, madaxweynaha laga rabaa inuu ummadda la hadlo. Hadda waxaa jira, Khadarow, maalin dhowt madaxweynaha waxaa jira erey ahaa inuu dad la hadlay reer Gaalkacyooda oo yiri qodobkii 79aad ee dastuurka laga soo sheegay, anigu de meel ku yiri ma arag, laakiin laga soo sheegay ayaa ay xad su'aal la weydiiyey inuu qodobkaas furayo oo uu mar saddexaad rabo inuu tartamo. Qaabka jawaabta marka loo dhigay, haddaan anigu dib u yara qiimeeyey, jawaab waadaxa ma ahayn. Waana meelaha runtii tuhunka ciidanka haddii aad isla akhrido jawaabtii gabadha xildhibaanada ahayd, maxaan ku hadalkeedii, warkaas laga soo tabiyey madaxweynaha Iyo waaqiciga hadda sida wax u socdaan markaad isla akhrido oo aad sadarada hoostooda akhridid, tuhunka la qabo oo amni baqditaanka amniga ahi runtii waa xoogaysanaya. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsanahay safarka madaxweynaha marka kaa amniga guud laga soo tago, dee in hubka dadka laga ururiyo oo ciidamadaas ay nidaamka la hoos keeno, mid siyaasadeed baa weheliyey oo ah aad ka dhadhansanaysay doorashada federaalka ee 2027 ama 26 goor ay noqotaba nagu soo aadan. Waana tan keenaysa dooda ah qodobka 79aad hadda sidii loo dhigay. Warka laga soo tabiyey madaxweynaha waxaa la yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga dastuurka laba jeer baa la i doortay, mar saddexaadna iima ogola. Marka xisbi baan ku gelaynaa doorashada, xisbigayguna musharax buu yeelanaya, laakiin musharaxu waa aniga ama waa nin kale ma dhihin." Waxaana iman karta berri in dad kale intay 5000 oo cod oo meel ay ka yimaadeen, jinni iyo wax saxiixay aan la aqoon, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna uu sidaa ku ansixiyo, la yidhaahdo markaa qodobkaana waa la furay, madaxweynena waa tartami karaa haddii uu Xamar wax ka soo waayo oo markaa noqoto inuu Puntland dib ugu soo noqdo. Marka waxyaalaha tuhunka keenayo dhan, waxa cidda keliya oo maantay laga sugayo inuu waadixiyo oo aan wasiir laga sugayn, anuu mar rabo saaxiibkay Dujaano iyo inaan dhibo oo su'aalo oo maaragtay weydweydiiyo, laakiin cidda laga sugayo oo aan isleeyahay fariintaada haddii si uun u gaarto ummaddan reer Puntland oo fallaarta amni darrada ku ganan tahay, ninka ka fujin kara waa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaana rajaynayaa inuu arrinkaas isaga ah uu ku dhaqaaqi doono, Puntlandna u jihayn doono jiha ay dadkeedu gacmaha is haystaan, isku niyad fiyow yihiin, aysan wax walbana ka qabin amniga iyo timaadada waxa ay la iman doonto. Waana mahadsantahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa. Oo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.